Bismillahi raxmaan raxiim. Intan horta waxaan usoo galay, aan ka xumahay ciidamada Soomaaliyeed ee Xabashidu jiijiideyso meydkoodii, dhaawacooda. Waxaan rabaa inaan hadalkayga shalay buu qodanaa, raadkayga daraad ahaa kama soo wareegin. Fideogii hal maalin iyo bar ilaa maalin kama soo wareegin. Waan sheegay, waxaa idhi: haddaad moodaysa inaa Etoobiya inay wax kuu qabanayso oo sharafkii iyo qadiyaddii Soomaalinimada iyo baddaadii aad u wareejisay, wiil Soomaaliyeed iga qabo, nin Soomaaliyeedoo Axmedoobe la yidhahda iga qabo, haddaad moodaysaan Axmaare inay wax kugu qabanayso, siixiina waa lagaa helay, Axmaarana dabaday kaa hadleen. Maalin walbana waxay sameyn wax adiga kusii bahdilo, kusii sharaf dilo, Axmed Madoobayna sii taageeri baa iri. Way dhacday maanta, kama soo wareegin. Nin baa siyaasi baa wuxuu ugu yidhi: "War nin, arrintii dib ugu soo hadal, waad u sheegtayba." Maanta ciidankiisii bay dul ku jijiidaysaa, isagana Addis Ababa intuu wasiiro u diro baryayo, leeyahay: "Waan ku baryayaa, kaale Axmedoobe ila qaba." Waaba la tusayaaba, waaba la tusayaa, waa la bahdilayaa. Maalin kastana maalin maalin kasii xun tahay. Hadduu madaxda Soomaaliya, nin baa siyaasiga wuxuu ugu yidhi: "Sida Etoobiya u taqaan nin u yaqaana hadduu Soomaaliya qaban lahaa, wuu samata bixilaa," buu yidhi. Axmaaro markaad madaxa ka qaraacdo iyo kuu sujuudi, maalinka biyo siiso ama gacan naxariisa aad ku soo dhaweyso, waa maalinkii godkaada biyo kuu gelayaan, waa maalinkii ku aasayso. Waxaan xasuustaa kan ninka ninkii ka horreeyey madaxweyneha ahaabaa isagoo 6 bilood joogo kacay, warkadaa war way ku bahdilay, waa diiday. Sida kan maanta waddadu kii ay marisay kana marinaysaa. Markay shacabka iyo isaga dadka ay kala disho ayay isagana waxay ku samaynay wax kasta oo bahdilaada, wax kasta oo shacabka Soomaali. Maanta shacabka Soomaaliyeed oo dagaalamaya xaggee laga helayaa? Marka moraalkii shacabka Soomaaliyeed ee maanta dagaalami lahaa isagaa ku ciyaaray, isagaa dilay. Maanta Etoobiya saxiix bay ka rabtay, saxiixiina waa haysataa, Turkigana ugu qaaday. Uma baahna Xasan maanta, waxay u baahan tahay nin kastoo Xasan ka soo horjeedo la sii riday. Xasan inay ciidda afka u gelisay rabtaa. Xasan Axmaaro intaa kaga maaraysa. Xasan Axmaaro raganimadiisa hadduu intii ku adkaysan lahaa, usan ninkaan la kulmi lahayn, sida ugu nabadgeliy buu ugu nabadgeli lahaa. Ma garatay? U fiirso, haddii wada hadal uusan furi lahayn kana aqbal lahayn Turkiga, wallaahi bilaahi tallaahi, diyaarada intay godi ka duulaan hub wada inaysan ka degeen. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, Kismaayo oy Axmed Madoobe hub siiyeen. Goormaan la bilaaba ma garan? Markuu oggolaaday inay wada kulmaayaan yaa lasii bahdilay. Haddana maalin walbana mid ka xun bay ku samaynayan, ka sharaf dili. Axmaaro maalinkii aada lugta ka darbada ka harayso hirshir, muxuu ahaa, aad dhahdo niqlalinji facekayga, wejigayga i horbanna, markaa dhahdo hirkiisii aad dhahdo, ayuu kuusoo sujuudayaa. Maalinka aad in yaroo naxariis oo fashana waa maalinka godka ku gelina Etoobiyaga. Dhaqankoodaa saas Abi awal lagu soo koriyeyba, laguma soo koriye naxariis iyo bini-aadanimo iyo dadkan. Ma garatay? Ma yaqaanaan waxaas adiga aad ka hadlayso iyo xushmad iyo qadarin male. Way kala adkaadaan bas, madaxa iskaga istaagaan dhaqankooda aabiyada hooyadooda. Wataa Axmaaro markii la dagaalsay banaanku ka maray. Ogow, inta aysan la dagaalin oo banaanka marin, maalinba dad buu ka leynaya, ka xidhxidhaya, ka baabi'inaya. Dhaqanka Etoobiyaga ma taqaanaan. Madax baad iska noqonaysaan, waad iska dhex yaacaysaan. Dalkaana waxa halkaa dhigay 30-ka sano waa iyaga, waxa lugaha ku dhegan waa iyaga iyo xulufadooda wey, iyo xulufadooda wey. Nasiib darro, haddana halkaasuu aado iisoo qabuuba leeyahayba. Wallaahi bilaahi talla, iisoo qabaa sheegaysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda ololo usoo wadaa leedahay, adigana ka hortag, annaga ku difaacayna. Way aragtaa ciidanka soo dad Axmaaro waxa ay ka baqdo ciidanka Soomaaliyeed ma aha, madaxda Soomaaliyeed ma aha. Dhegeysta, shacabka Soomaaliyeed bay ka baqdaa. Shacabkana kol hadday kala qayqaybisay oo isku dirtay oo goom kaa ciyaartay, maanta ma aragta maamul goboleed ciidamadaas ka xun Hooyadii ku dhacana ma jiraan oo dhihi kara xitaa waa ka xunaa wixii ciidamada qalabka ku dhacay, hooyadii ku dhacda xitaa ma garatay. Marka walaalayaal, xitaa ciidamadii gurmanayay isagaa u diiday iyo dowladdiisaa u diiday oo tiri ha aadina gurmadka ha u fidina. Xitaa ciidamada markii la weeraray inay badbaadiyaan rabeen, hadda qaar xabsiga ay ugu jiraan, qaar muxuu ahaa iyagoo sadaysan bay biyaha ku dhaansanayaan, qaar meydkoodii iyo dhaawacoodii baa qaab loo qaaday la garan kari la'yahay. Dhibaatadaas weyninka badan iyo sharaf darradaas isagay ku xumeynayaan, waa ogyihiin, waa ogyihiin waxa uu yahay. Waa maalinkii isaga uu isdhiibay ay ka raayeen, waa maalinka isku sawireen Abiye uu isku sawiray Xasan, maalinkaasuu ka takhalus. Umana baahna hadda, saxiixii waa haystaa isaga iyo badiisna uma baahna. Ciro hadda u baahan yahay, waa Ciro wuxuu u baahan yahay bes. Cirona heshiiskii uu ila galay fulin baa la dhihi, kuwana waa la haystaa, ma ogolaan, ma diidi karo Ciro, ma diidi karo, wuu saxiixaa, baddaasayna soo gelayaan. Intaasaa laga rabay, dar baana dabada laga sii haraantiyey. Maalinba maalin kal kasii dambeeyana waxay ku samaynayaan wax dhagaha dadka ay la yaabaan, wax bahdile oo shacabka Soomaalida kusii nacaan unbay samaynayaan. Khayr aan idin rajaynaya, iga daaya niman yahay usoo weydiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkii walaaye uu haystay waxay ahayd kan sharciga adduunka ahee ahaa dalkayga kusoo duushayoo konto lama geli karto. Intaasoo Etoobiya ay u warwareejinaysay, kol hadduu hadda la kulmay oo hadda ay ka qaateen walaayadii, waxay u baahan yihiin ma jiraan, dabaday ka haraantinayaan. Walaayadaasna waxay ahayd intaa sharciga caalamigana ilaalinayay ahaa Etoobiya badda dowlad federaal oo ku siinay ma geli kartid, qof maamul goboleed kuma siin karo. Intiina waa dhammaatay, saxiixi waa laga qaatay, isaga dabada laga sii haraantinaya. Marka waxaan kasii hadla damalaaniyo iga daaya waxaan moraal xumadeeda.